Wanaagsan martida, kasoo qaybgalayaasha iyo daawadayaashaba, waad ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Doodan waxaa idila socodsiin doontaa anigoo ah Naciime Saciid Saalax. Inta doodan ay socoto waxaan kaga hadli doonaa cashuurta dhijitaalka ah ee 5% ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku dhawaaqday. Ma tahay mid cadaalada mase kusoo aaday xilligii loogu talagalay, xilli dalka ay ka jiraan colaado, shaqo la-aan iyo sixir barar baahsan? Inta dooda ay socoto waxaa dooda qeyb ka ah oo inagala qeybgali doona xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan guddiga ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo warshadaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, Cali Mahdi Maxamed, xildhibaan iyo saxafi hore Maxamed Ibraahim Maclimow, sidoo kale Xirsiye Cabdulaahi Siyaad, gudoomiyaha ururka ganacsatada haweenka, iyo sidoo kale Cismaan Macalin Shaatax, gudoomiyaha ururka bulshada rayidka. Waxaa xusid mudan in kulankan aan ku marti qaadnay xubno ka socda wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, balse ay ka gaabsadeen kasoo qeybgalka kulankan. Inta aynaan u gudagelin qeybaha hore ee kulankeena, bal marka hore aan isla aragno waa sidee aragtida shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ay ka qabaan cashuurta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay soo kordhisay.
Canshuurta la kordhiyey waxaan u arkaa nin baahan oo la yidhi wax bixi, ninaan jeebkiisa waxba ku jirin oo la yidhi wax bixi. Madaxweyne, dhibkeenna hore u badnaa. Iskoolkii waa lacag, biyihii waa lacag, nalkii waa lacag, ijaarkii waa lacag, cunadii waa lacag. Cunadiiba hadda cunaysiinba wax sii dul saaraya. Madaxweyne, taa waa laga fiican yahay, kaama aana filayn taas annaga. Madaxweyne, dib isugu noqo, ma kaa filaynin taas annaga. Dalkan waxa canshuur bixiya waa ognaa, waa gobolka Banaadir keliya. Haddii aana leedahay jiir guri ku jiro oo albaabka aan ku soo xirtaa tahay, noo sheeg. Haddii aan madaxweyneheni tahayna, madaxweyne, ma qaabili karno. Waa baahannahay, wallaahi waa baahannahay, oo bilaahi waa baahannahay, oo tollaahi waa baahannahay. Xasan Shiikow, Xasan Shiikow, naga xisho.
Dowladda ay ku dayanayso oo adduunka ay ku dayanayso dadkooda, yacni canshuurta EVC ahaanta ka qaado ay dowladda ay ku dayanayso, dadkooda walax bay u qabtaan oo waxay u qabtaan waxbarasho free siiyaan, caafimaad ayo nooc oo free ka helaan dowladdooda. Dowladdeena waxaa ka rabnaa, maadaama canshuurtii wixii soo kordhisay, dadkaas waxay helaan, maadaama dadkaas wixii laga qaaday annaga nagala qaaday, dadkaas waxay helaanna inaan helno.
Lacagta anytime waxa yani hadda lagu soo horta waa ganacsatada, yani ayaguna waxay sii dul saarayaan waa dadka shacabka ah, because qofka ganacsanaya isaga wax iskama gato, waxa wax ka gadanaya waa dadka. Saas ay tahana wax weyn waa adigu waxa adiga haddeerta macno lama ahan, ama wax sentiyaala ama $1 bilaa iskeersa waa nooga baxdaa, si bilaa iskeersa waa nooga baxdaa. Marka dadku inay ka cawdaan maahan canshuurta, ee waxa waa inay ka cawdaan wixii lagu qabanayo, in dalka lagu dhiso, in iskoolaadka lagu dhiso, in caafimaadka wax looga qabto, in laamiyadan burbursan oo gobolkan Banaadir lacagta laga qaadaya mogtahay, in laamiyadan naloo dhiso.
Waa hagaag. Haddii aan intaasi kaga nimaadno aragtida shacabka magaalada Muqdisho ay ka qabaan cashuurahaasi dhijitaalka ah ee 5% ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dhawaaqday, markana aan gudagalno martida xildhibaan Cali Mahdi Maxamed oo ah xubin ka tirsan guddiga ganacsiga, dhaqaalaha iyo warshadaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaan ugu horeyn soo dhaweyneynaa. Xildhibaan, soo dhawow, bal waxaad faahfaahin naga siisaa cashuur kordhintan, xeerarka, marxaladaha ay soo martay, baarlamaanka ma la hor keenay, baarlamaanku se ma isku wada raacay in la ansixiyo oo cashuurtani shacabka loo soo gudbiyo, mise waxay ahayd mid lagu kala qaybsan yahay? Faahfaahin guud naga sii marka hore.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo martida kulankan, xildhibaanka iyo guddoomiyaha. Intaa haddaan uga baxo, galab wanaagsan. Anoo waqtiga aada usoo koobaya, horta cashuur inaan isla qeexno weeye. Cashuur waxa weeye waa wax ay dowladnimadu u baahan tahay, dowladnimaduna ay ku socoto, oo dowladdu haddaysan cashuur helin waxa weeye ma gaarayso meeshii la rabay. Taas waxa weeye kolley ma filayo shacabka Soomaaliyeed ama reer Banaadir inay diidan yihiin cashuurta, sababtoo ah dee iyagaa qeyb weyn ka ah dadka ku nool Banaadirna. Intii 20kii sano oo dowlad dhiska lagu jiray waxay ahaayeen dadka ay iskugu darsameen laba shay. Marna waxa weeye in iyaga cashuurtii dowladda federaalka ay rangareynaysay oo inay iyagu bixiyaan. Marna waxay ahayd waxyaalaha Soomaaliya ama mashaariic ha noqoto Ama ha noqoto wax dadku lagu deeqo Soomaaliya inay ay soo galaan. Laakiin su-aasha taalle waxa weeye, shacabkii waxaa fuulay laba culays. Mid waxa weeye in iyagiina cashuurtii laga qaadayo, wax ma loogu qabtay, si saxa ma loo maamulay, musuq maasuqii ma laga ilaaliyey, caafimaadkii waxbarashada wax ma lagaga qabtay, tii beesha caalamku aynu ku deeqaysay oo qoondo badan Banaadir la geliyana wax ma loogu qabtay, gacan aamina ma gashay? Labadaa waa may, sababtoo ah waxaad ka dareemaysaa kuugu filan musuq maasuqu heerka uu marayo, oo qofku markuu ama systemka ku jiro way ka warhaynaa isagoo oo waxa weeye aan hantidiisa la ogeyn, waxba haysan. Berri waxaa arkaysaa isagii oo waxa weeye maanta ama dabaqyo ama guryo ama hanti ama Nairobi ku leh. Taas waa dood kale oo dabcan doodeenna kuma jirto. Laakiin cashuurta hadda lasoo rogay oo 5%-ka, xukuumaddu kolley anu waxaa ka mid ahaa guddiga ganacsiga oo geeyey, oo waxaanu la kulanay guddiga ganacsiga la kulanay, dekedaanu tagnay. Waxyaalaha markaa warbixinta raadinaynay waxyaalo khayru macquula baa noo soo baxay oo runtii markii hore naga xirnaa, oo sababtoo ah xogo dheeri aan ahayn markii qayladu ay soo kartay ayaanu helnay, oo lacagaha laga qaada ama dekeda gudaheeda ha noqoto ama ha noqoto markay gobollada aadayaan. Culaysyo runtii loogu yeeri karo magafe shacabka Soomaaliyeed ka qaadaya waxaan qasnada dowladda ku dhacayn. Horta waxaa la rabaa sida ay xalay xukuumaddu ay sheegtay, ka hor baa laga rabay, laakiin qayladu markii ay timi oo shacabkiina ay kaceen oo ganacsatadiina ay kacday oo aan ka warhayno wadanka dhaqaalaha iyo shaqala-aantu meesha ay marayso, inay baarlamaanka soo gaartay, kadibna baarlamaanku ka dooday. Waxaa jiray marka cashuurta marka laga yimaado iyadana culaysyo waaweyn oo khayru sharci ah oo xaaraan ah oo cid gaara lacagteeda ugu dhacaysay oo aan dowladda u xeroonayn oo isbarkanaa oo aada u tiro badan. Kuwa marka wixii hadda wax laga qabtayna waxaa la rabaa in ganacsatada iyo shacabku ay ka warhayaan. Annagana waxaan laga rabaa inaan dabagalno, sababtoo ah marar badan baa intay qaraaro soo baxaan aan la dhaqangelin. Dhaqangelinteedu kolle waa mas-uuliyad kulligeen ina saaran. Marka 5%-ka haddaan usoo dhowaado, waxay dowladdu ay xukuumaddu ay cuskatay xeerkii January 1984. Haddaa baartaan xeerkaasu yuu saarayaa cashuurta weeye. Xeerka cashuurta wuxuu saarayaa waa badeecadda soo degta iyo midda jumlada ah iyo huteelada iyo warshadaha, oo afartaas qodobkiisa koowaad. Haddii loo raaco xeerkaas ay cuskadeen, marka xeerkaasina wuxuu sheegayaa wadanku lacag shilin Soomaaliya buu leeyahay. Boogta waxaa la rabaa cashuurta iyadoo aan la diidanayn in sharciyan looga doodo lacag. Wadanna wuxuu wax ku yahay waxa weeye waa dhulka iyo dadka iyo lacagta uu leeyahay. Marka lacagta doolarka ah horta xeerkaas ma sheegeyn oo shilin Soomaali buu ah. Dowladdu, xukuumaddu baan leeyahay, xeerkaasay cuskutay. Haddii xataa lacalla xeerkaaba, maadaama uu dastuurkeennu qabo wixii xeerarkii hore loo ansixiyay hadduusan xeer jirin isagaa la qaadanaya uu ogol yahay, haddii la qaatoba shilin Soomaali waayo. Doodu annaga aan qabno oo shacabka Soomaaliyeed ay ogaadaan waxa weeye, lama rabo intii la iska riyoodo in la dhaho ha laga qaado lacagtaas intaa la ego doolarka. Hortay adduunkana lacagaha marka la saarayo currency-gooda lagu cashuura. Horta waxay dhinaca sharciga marka laga fiiriyo ay ku tahay waxaan qaban karin waxa weeye, innaga lacagteenu shilin Soomaali ba ahayd. Xukuumaddana waxaa laga rabay inay shilin Soomaaligii dib u daabacdo, markaa kadibna cashuuraha lagu qaado, sababtaa doolarka inagu melihin. Waxaan kusoo gunaanadayaa marka, maxaa laga rabay marka intaasoo caqabadood oo taagan, muxuu xalku yahay weye? Xalku anagu waxa weeye, Xamar waa caasimadii Soomaaliya. Kow, cashuuraha kan la qaadayo hortay ma dowladda dhexaa iskale? Maqaamkii Banaadirna ma cadiyaale. Horta cashuurta cidda iskale oo accountable u noqonaysa yay noqonaysa? Waxaa laga rabay marka xukuumaddu caqabadaha la rabay inay xaliso waxay ahayd si cashuuraha loo mideeyo siduu dastuurku qabo, waxaan filayaa qodobka 122, in siyaasadaha maaliyadda, miisaaniyadda ee dakhli ururinta laga heshiiyo. Markaa kadibna laba cashuurood baa ka dhalan doona, mid dowladda federaalka iskale, midna stateka iskale. Marka cashuurta tan la qaadayo ma cid gaara oo gobolka Banaadir baa laga qaadaya oo gobolka Banaadir baa iskale, ma dowladda dhexaas? Dowladda dhex hadday iska leedahay wax ka weyn baa laga rabaa. Waxaa laga rabaa inay stateyadii raadiso oo cashuurtan shacabka Soomaaliyeed in la wada saaro. Waxaa kale oo laga rabaa, midda kale ugu dambeysa ku gunaanada waxa weeye, Cashuuraha la qaado in dadka lagu qabto adeeg waxbarasho iyo caafimaad tabartooba iska yarba, ma musuq maasuqa see looga ilaalin karaa? Iyadana kolley baarlamaanka iyo isla xisaabtankiisay saaran tahay, shacabkana waa laga rabaa ilo iyagaa cashuur bixiyaa. Gunaanadkaygu waxa weeye kolley wixii su-aala diyaar baa unahay, laakiin cashuurtaas marka dhinaca sharciga loo eego anu waxaan aaminsanahay inay tahay mid aan sax ahayn, sababtoo ah xeerka ay cuskanayaan afar qodob buu sheegayaa. Afartaa meelood keliya laga qaadi karaa waa warshadaha iyo badeecadda jumlada ah iyo huteelada qaansheegadkooda. Saasaa ku qoran xeerka ay dhejisteen. Marka haddii ay qaadayaanna waa in taas laga qaado, lagu qaado. Marka anu midaasaan kolley aragti ahaan aan ku aaminsanahay, waana mahadsantihi.
Waa mahadsan tahay Xildhibaan Cali Mahdi. Markana waxaan soo dhaweyn doonaa Xirsiya Cabdulaahi Siyaad. Xirsiga, soo dhawow. Waa sidee aragtida ganacsatada yaryarka ah ay ka qabaan cashuur kordhintan? Ma isleedahay waa u hogaansami doonaan oo ay ku qanacsan yihiin inay u hogaansamaan sharcigan, iyagoo sameysanaya merchantiyo cashuurtaasi ay kaga go'i karto?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamay dhammaan martida fadhida meesha iyo dadkeenan akhyaarta xildhibaanada iyo maaragta arrimaha bulshada iyo wariyaheena xiriirinta iyo dhammaan waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aan ka hadlo canshuuraha, runtii horta canshuur marka la yiraahdo, dowladda tiirka ugu weyn canshuuraha waaye. Dowlad inay dhisanto waxa ugu weyn waa inay canshuur heshaa. Wixii marka waxaa loo kala qaadaa labo. Mathaal ahaan dowladda hadday canshuur qaato, waxaa la rabaa waxa iyada waajibka ku ahna inay sameyso. Waxaa la rabaa dadkan xamaaliyaasha ahoo hal halka doolar soo helayo oo haddana la dhahaa waxaad bixinaysaan canshuur, in ayaga shaqo loo sameeyo oo wasaaradihii laga shaqaaleysiiyey ayaga ay mushaar qaataan. Dowladda markii shacabkeeda ay shaqaalo wada yihiin, canshuurta ganacsatada way bixin kartaa, laakiin shaqaalo ma jirto. Shaqaalaha jira iyo kuwa hadda dhisanna aniga sidii dowladda uga qaadaysa iyadaa og, laakiin waxaan ka hadlaa aniga dadka ganacsatada ah ee xamaaliga ah ee maamada qudaarta gadaysa ah, maamada hilibka gadaysa ah, ee haddana iyadoo la dul taagan yahay oo munishibiyo qolo la dhahaayo intay u yimaadaan subax kastaba ay ka qaadayaan lacag, haddana la yiraahdo lacagtaadii merjantiga lacagtii lagugu soo diray canshuuraa kaa baxayso, horta culeysay leedahay oo haddana aynan haysanin suuq ay ku ganacsadaan, ma haystaan ilmaheedii waxbarasho oo ma aragtay aan lacag keen la dhehaynin ma haystaan. Korontadii koronto dowlad ay bixinaysa ma ahan oo qiimo jaban ku baxaayo ma ahan, waa koronto iyadana ganacsato ah oo ma aragtay qaali ku baxaayo. Biyaha saas oo kaleeto biyo dowladdii ay bixinayso oo qiimo yaroo jaban ku baxaayo ma ahan. Nacam, dadka markaa fiirsid noloshooda runta eh hoos loo dhexgalo, canshuur ma ku waajibto, canshuur ma ku waajibto. Keliya canshuurta annaga hadda sidaan ognahay ganacsata haddaan nahay, dekeda waa lagu soo canshuuraa. Dekeda marka canshuurta nalooga soo qaado, qofkii wuxuu leeyahay shati ganacsiga waa rajisgaraysayan, shati uu leeyahay. Sanadkii waxaa laga qaadaa canshuur laba weli laga qaadaa. Midna waxaa la yidhaahdaa canshuur wasaaradda maaliyadda ayaa u fadhido, wasaaradda ganacsiga ay u dhex fadhidaa, oo shatiga ganacsiga hadduu kaa dhaco adiga waxba ma soo degsan kartid, waxna ma dhoofin kartid. Haddii shatigii uu kaa dhacana waxaa lagu leeyahay lacagtii shatigana bixi, lacagtii canshuurta bixi, lacagtii daabacaadda shatiga lagugu daabacayay bixi. Waxyaabo badanaa marka isdul saaran, la-anna in waxaas la kala shaandheeyo, la kala bixiyo, jadwal loo yeelo, qofka markaas isagaa isxilqaama. Markuu helo qofka cadaalad wax walba in lagu qabanayo, asigaa aa isxilqaamayo. Hooyooyinka oo ganacsatada ah ma qaylin karna, annaga ganacsataa nahay, buuq ma rabno. Dadka hadda annaga ganacsiga nagu soo rogaayo oo madaxweynaha iyo wasaaradda wasiirka maaliyadda iyo dowladda oo dhan adiga joogo, hooyaa soo korisay, waa annaga ilmaheenii waay. Haddaanan aniga dhalin ama walaashay ayna dhalin, hooyo kaleetaa dhashay oo hooye hooyadaas dhashay dowladda wiilasha hadda xukunka wada haayo oo dhan yah In la dhibaateeyo ma ahan, waa in jadwal loo sameeyaa, waa in la yidhaahdaa horta yaa canshuur bixinayo. Mideeda kaleeto, dhibaatada hadda magaalada ka taagan, fahanka canshuurta dadka ma fahansano. Yaa bixinayo, yay ku waajibtaa, yayna ku waajibin, dadkii ma fahansano. Marka aniga tale waxaan kusoo jeedin lahaa, kulley doodta way sii soconay, su-aalaha way soo noqnoqonayaan. Canshuurta kow waxaa laga rabaa dowladda inay horta xoogga saarto wax soo saar si ay canshuur u hesho. Beeraleydii waa kuwaana xamaaliga ah magaalada socdo ee lagu qasbaa inay canshuur soo saaraan, laakiin markii beerihii dib loogu celiyo oo beerahoodii loo maalgeliyo oo beerahoodii ma aragta webiyadii loo qodo oo webigan oo iska soo butaacayo qashinka ka buuxo webigii laga bixiyo oo kanaaladii loo sameeyo oo qalabkii ay wax ku beeran lahaayeen beerihii, dadkan dariiqada wada taagan oo wada tuugsanayo kulli beerihii waa beerihii in dib loogu noqdo. Marka waxaan leeyahay, haddii la rabo wadankan inuu istaago, canshuur wuu helaa, laakiin systemka oo canshuurta ku heli lahay oo fiican oo dowladda iyo shacabkan ay raalli isaga yihiin ha la soo saaro. Qofka canshuurta bixinaa waa inuu helaa meel income ah uu asiga wax ka soo helaayo. Nin xamaali ah ama hooyo saaka neef ari ah soo qashay, markay neefka ariga suuqa ka soo qaadato waxaa laga qaadaa canshuuraa laga qaadaa. Canshuurtaas yaa iskale? Qolada suuqaa samaysatay. Aniga hilib haddaan doonto ari, waxaa laleeyahay intaasoo canshuur, 30,000 oo canshuuraha la iska qaadaa. Ma diidi kartid, qolaa samaysatay. Hadda dowladdii canshuur kale kusoo rogtay. Hilibkii markii la qalay lacagtii la ii dirayay aniga, haddii anigana haddana canshuurtii la iga sii goosanayo, macnaheeda guryaha la iska fafadhiyo, waxba yaan la shaqaysanin waayo. Wadanka hadduu shaqo la-aan noqdane waa la iscunaa. Marka arrimahaas waxaan leeyahay waxay u baahan tahay wacyigelin fiican, dadka canshuurta ay ku waajibto iyo dadka ayna ku waajibin horta in wacyigelin laga sameeyo oo la fahansiiyo dadka.
Xirsiya, aada u mahadsan tahay. Waxaan usoo noqon doonaa Maxamed Ibraahim Macalimow. Xildhibaan, soo dhawow. Sidee ayay warbaahintu si siman ugu soo tabin kartaa cabashada shacabka? Mase is leedahay dowladdu way u hogaansami doontaa cabashooyinka kala duwan ee kasoo yeeraya bulshada ee warbaahintu ay soo tabinayso?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Marka hore waxaan bogaadinayaa Bilan Media oo hay'ad gabdho Soomaaliyeed oo saxafiyiina ay socodsiiyaan oo ay howsheeda wadaan. Doodana runtii waa dood aada u qiimo badan. Horta intaanan ka hadlin arrinta saxaafadda iyo sida loo soo tabinayo, waxaan jeclaan lahaa inaan waxyar ka iraahdo arrinta canshuuraha. Canshuur horta in la qaado, sida xildhibaanku sheegay, sida maaragtay la wada sheegay, waa qasab, macnaha waa waajib, sababtoo ah dal ma horumari kara haddii aan canshuur la qaadin. Marka waxaa isgarab yaalla laba arrimood oo aada muhiim u ah: dad liita oo aan maaragtay dagaal sokeeye kusoo dheeraaday oo bulsho dhibaataysan oo shaqo la'aan ay jirto oo baahsan, sanad walba intaas oo arday ay jaamacad ka soo baxayso oo aan waxba haysan, culays dhaqaale saaran yahay, iyo dowlad ayadana sidaas la mid ah oo ka soo baxaysa waqtigaas adag ee la rabo inay isku filnaato. Marka waa laba daran mid dooro, meel walba oo la aado dhinac walbaba dhibaata ka jirta. Marka haddii loo baahan yahay in canshuur la bixiyo, waxay qasab noqonaysaa marka in inta awoodda leh ee shaqaysata laga qaado canshuur. Marka in la qaado layskuma haysto. Waxaan ku waafaqsanahay xildhibaanka iyo maaragtay sida maaragtay ay maamada u sheegtay, laakiin waa garan kartaa dalkeenna adduunka 2 sano hadda kadib waxaa laleeyahay waxaan idinka joojinaynaa kaalmada aan idin siino ee Soomaaliya. Haddii la rabo marka inaan isku filnaano, maalin walba haddaan xalanana laka maamulo oo aan maalin walba dad u hogaansano, ayadana mushkilad weyn oo waddankeena aan horumar la gaarayn. Dadkeenii dhibaataysnaana waxaan rabnaa inaan dhibaatada ka saarno. Marka waa arrin u baahan si maaragtay taxadar leh in looga fiirsado. Mararka qaarkood adduunka marka laga hadlaayo xagga taxationka ama maaragtay canshuuraha, waxaa la yidhaahdaa waa sida canug yar oo kale oo u baahan sharoobo ay caafimaadkiisa ku jirto. Canugaas yarka ah marka la siinayo sharoobadaas qaraarka ah, ma cabaaye, garbaha inta gacmaha laga qabto ayaa maaragtay xoog lagu siiyaa, sababtoo asay dan u tahay. Mararka qaarkood in cashuur la qaado marka waa sidaas, laakiin sidee loo qaadaa, intee la geynaa? Mushkiladda haddana haysata cashuur dadka Soomaaliya intaa arkay, ganacsatada intaa arkay, ciddii dan ciddiiba ay ka go'do, dadka dhibaataysan maahee inta kale intii ay ka go'do inay bixiyaan way rabaan. Laakiin waxaa mushkiladda ka taagan tahay sida loo maareynayo habka dhaqaalaheena. Weli Soomaaliya dalkeennu weli waxa uu yahay dalka Ugu masuqmaasuq badan adduunka. Adduunka transparency solution haddaa fiiriso, Soomaaliya iyada ugu masuqmaasuq badan, sababtoo ah waa sida aan u maamulno oo aan u handalgarayno lacagahaas iyo waxaasaan soo qaaday. Dadka Soomaaliya siday sheegtay maaragtay, waxaa qof walba uu diyaar u yahay inuu bixiyo, laakiin marka uu arko oo kalsoonidii ay timaado. Marka waxay u baahan tahay kalsoonidii in la dhiso, laga shaqeeyo maaragtay, kadibna dadka Soomaaliyeed cashuur ay bixiyaan. Annaga ani Tahliil iyo waxaan kusoo gaarnay ayadoo dadka Soomaaliyeed qofka oo cashuurta qaada ama la leeyahay maaragtay minishiib baa la dhihi jiray, aan salaada xataa lagu xirinayn. Dadka Soomaaliyeed fahamka ay ka fahamsanaayeen siday u fahamsanaayeen, laakiin dee maanta maaragtay xaaladdu waa ka duwan tahay. Marka waxaan rabnaa qofkaas maskiinka ah waxbarashada lagama qaado, caafimaadka lagama qaado, biyaha lagama qaado, adduunkan dariska oo dhan waxaa wax laga qaadaa cidda wax haysata. Marka ciddii wax haysatay iyo ciddii aan wax haysanayna waxaa la yidhi 5% ha lagu soo rogo. Marka sax ma aha 5% kan haddii shirkadaha waaweyn ee corporate-ka haddii la yirahdo waxaa laydinka qaadaa 5%, hadda waa ku raaxaysanayaan. Waxaa meesha ku baaba'aya marka kii dhaqaalihiisu hooseeyey, kaasna adduunyada waa la kabaa. Marka waxaa dowladdu waxaa nala ka baahan yahay annaga baarlamaanka aan u horeyno inaan sharci u keenno oo sharcigii dadkaas marka hore kala saari lahaa la keeno, tariifooyinka iyo sida wax u kala baxayaan la qaybiyo, sharci loo soo saaro, sharciga la isticmaalo. Sida hadda la sheegay waa kii 1984-tii oo dowlad dhexe ay ahayd. Marka waxaan u baahanahay in sharcigaas asna baarlamaanka in dib loo keeno oo leesinimada ay ka baxdo dowladda, baarlamaanka lagu soo celiyo, laga shaqeeyo sharcigaas asoo updateda la sameeyo. Warbaahinta runtii waxay u dhexaysaa shacabka iyo de maaragtay waxay u dhexaysaa dowladdu. Waxay had iyo jeer ay tabisaa dhibaatooyinka jira, sida hadda aan maqlaynayba dadka Soomaaliyeed aragtidooday ay muujinayaan. Marka aragtidoodaas oo mararka qaarkood ay ku kala duwan yihiin ayay warbaahintu ay qaabilsan tahay inay soo qabato. Laakiin waxaa laga yaabaa mararka qaarkood in dowladdu aysan fahamsanayn oo warbaahinta haddii ay qof dowladda duraya ay aragto inay u qaadato in dowladdii bartilmaameedka uu yahay oo wax laga sheegayo. Waa meeshii ay maraayadda ahayd iska arki lahayd. Dal aanan lahayn warbaahin maaragtay madax bannaanna sidiisaba adduunka hadda horumar ma gaaro. Marka warbaahintu waa tiir aad muhiim ugu ah bulshada. Waxaa la rabaa inay ayagana hawshooda u gutaan si maaragtay professionala oo xirfad leh oo dadka Soomaaliyeed ay usoo gudbiyaan wixii dhibaato oo jira. Sidoo kalena maaragtay wixii kale ee dowladdu ay hayso, xogta dowladdu ay hayso, mararka qaarkood dowladdeenu ma fahamsana xogta in xaq loogu leeyahay. Sharci waxaa jira baarlamaanka la mariyey, dastuurka qodobkiisa 32aad wuxuu leeyahay qof kasta oo Soomaaliya waa inuu xaq u leeyahay inuu xog helaa. Wuxuu qofku xaq u leeyahay inuu aragtidiisa cabiraa. Waxaasoo dhan nidaamka dastuurka aan leenahay ayaa tilmaamaya oo hadda kan aan haysana xitaa oo maarata kumeelgaarka. Marka waxaasoo dhanna dee dowladdu kuma baraarugsana. Dal meel dheer ka yimid aan nahay, laakiin waxaa mid ah inaan isku waafaqno in cashuur ay laga maarmaan tahay in ay dowladdu qaado. Dowladdii imaan doontana way qaadi doontaa, tii horena way qaadaysay. Weliba mar kastoy dowladnimadeennu ay sii xoogaysato waxaa kordhi doona canshuurtaa sii badanaysa. Marka waana de waa waxaa keenaya dowladnimadu markay xoogaysatana waxaa imaanaya qof walba maaragtay in la yirahdo wax ku shub. Adduunka waa transparency. Waddankan Kenya hadda ayaan dhexdaas waxaan rabay book inaan soo waxaan u dirsaday, aan rabay inaan kasoo gato meel maktabada ku taal London, online-kan ka iibsaday. Buuggii waxaa laygu keenay Kenya. Markii aan rabay inaan soo degsado waxaa la yidhi KRA sheeg. KRA waxaa Kenya Revenue Authority, hay-ad madax bannaan waaye. Waxay leedahay qof kasta oo ganacsi ama qof kasta wax soo degsada number uu leeyahay. Aniga numberka ma lahayn. Nin maaragtay ganacsada waxaan ku yidhi ii sheeg KRA. Isagaa ii soo qaaday buuggii soo qaadeen. Markuu leeyahay qofku waxaa la leeyahay lacagtaas bixi. Lacagtii uu maaragtay aa la shubay. Lacagtii marka la soo qaaday waa buug. Hadda waxaan ka hadlaya laba buug oo maaragtay oo caadi oo aan rabay markaas inaan akhristo. Lacagaa oo ku dhow macnaha rubuc ama lamida lacagtii laga soo bixiyey. Hadduu $15 ahaa, $5 lacag ku dhow $4 laga qaaday. Marka lacagtii lasoo qaaday oo la keenay waxaa laga yaabaa shirkadda haddana inay maaragtay santiye wax kusii saarato. Adduunka markaan xagga joogno marka waa bixinaynaa, markaan Kenya joogno waa bixinaynaa, laakiin markaan halkan joogno inaan bixin weyno oo aan su-aal ka keena ayada lafteedana waxa waaye waxaa u baahan tahay in aada looga munaaqashoodo.
Maxamed Ibraahim Macalimow, aad ayaad mahadsan tahay. Markana waxaan soo dhaweyn doonaa Cusmaan Macalin Shaatax. Cusmaan, soo dhawow. Waa sidee aragtida shacabka ee ku aadan cashuurtan dijitaalka ah ee 5% Ma tahay mid ay isku raacsan yihiin? Cabashada bulshada se ma kala hadasheen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya?
Aada umahadsan tahay. Marka hore waa salaama, aan u mahad celinaa Bilan Media oo soo qabanqaabay platformkan. Waxaa marka labaad salaama Mudanayaasha baarlamaanka oo igula jiro ma aragtaa panelka iyo gudoomiyaha haweenka ganacsiga oo haweenka. Horta runtii mar kastaba waxaa habboon dowladda inay qiimeyso dadkeeda iyo marxaladda markaas lagu jiro. Dalkan wuxuu ku jiraa dowlad dhis. Markuu dowlad dhis uu ku jiran waxa waaye tallaabooyinka uu qaadaa waa ina step by step loo qaadaa. Marka aad fiirisid fahamka dadka oo ku aadan canshuurta iyo marka aad fiirisid qaabka ay u bixinayaan, iyadoo aan laga hadlin see dadka canshuur loogu qaadaa, ayaa waxaa lala soo orday canshuur hala baxsho. Waana meesha aan isleeyahay caqabadda ay ka jirtaa. Maxaa yeelay canshuurta waa waajib waana muhiim, dowladduna canshuur la-aan ma shaqeyn karto. Laakiin canshuurta intaan la qaadin ka hor waa in tallaabooyin la qaadaa. Markii la qaadana tallaabooyin gadaal laga qaadaa inay muuqdaan waayo. Taa marka waxaa ka wada horeyso dalkan waxaa la yidhi federaal u qaatay. Marka federaal la yidhaahdo canshuurta waxay noqonaya canshuur federaal ah. Dowladda federaalka canshuur ay leedahay, maamul goboleedkan canshuur uu leeyahay, degmadana canshuur ay leedahay. Waa saddexdaas canshuur ayaa dadka ku waajibaya, mid degmada ah, tan maamul goboleedka iyo tan federaalka ah. Wax heshiis ah oo rasmi ah oo laga gaaray oo aan ognahay ma jiraan. Haddee jiraanne wax dhaqan galay ma aha. Taa marka iyadoo la fahansaneen oo waxba la iska oran ayaa haddana in canshuurtan la qaadayo oo VAT-ga ah wax cusub maaha, laakiin dadku waxay u baahnaayeen kow in horta wacyigelin la siiyo, labo in la baro canshuurtan faa'iidada ay leedahay iyo sababta loo qaadayo. Marka intaa dadka ay fahmaan wacyigelinna loo sameeyo, haddana markay canshuurta bixiyaan qaabkay u baxday iyo sida loo baxshayna inay arki karaan, oo arrinta hadda macluumuhu ka hadlaya oo ah in xogta la ogaa karo, war dowladda sanadkaa meeqa lacagaa soo gashay, sida lacagta u baxday in la ogaa karo. Dadku marka waxay dareemayaan waxa ay baxsheen in iyo meeshay ku baxeen. Markay arkaan inay su-aalaha badan ay yareeyaan. Waxaa kaloo muhiim ah iyadana oo meesha ku jira ay tahay tariifada cashuurta sida loo goynayo. VAT-ga meel kastoo aad jirta adduunka waa sax, laakiin markay timaado Soomaaliya oo kale hadda waxaa moodaa in laga soo qaaday maaragta celcelis laga soo qaaday oo aan loo qiimeyn iyay ku waajibtaa iyaysan ku waajibin, category in loo kala sameeyo, meelaha ku haboon inay baxshaan iyo meelaha kale aan ku habbooneyn in laga baxsho cashuurta. Iyada naftirkeeda wax laga hadlay. Markaa fiirisid marka dareenka dadka markaa fiirisid, uma arkaan canshuurta dadka ay bixinayaan inay tahay mid iyaga loogu adeegayo. Waana tan mar kastaba ay dadku ka muujinayaan shakiga, maxaa yeelay ma helaan feedback meeshii wax ku baxeen iyo sida wax u baxeen, xogtaas ma helaan. Maadaama xogtaas aysan helin, waxay shaki badan ka qabaan lacagta la qaadayo meesha ay ku baxayso. Waxay u arkaan inaysan ahayn mid iyaga loogu dareenayo. Taas waa fikir caam ah oo jira waaye. Tan kale oo meesha ku jirta waxay tahay dadka muddaa dagaalka soo socday, dowladnimada hadda la dhisoyaa, fahamka dowladnimada dadkii inay fahmaan in cashuurta muhiim tahay, waxaasoo dhan waxay u baahneed in dadku la baro ee fahmaan, munaashaqad badan laga sameeyo, doodo badan laga sameeyo, dad badan oo waxgal ah iyo dowladdu ay fadhiistaan, laga hadlo. Sida hadda ugu hadleyno in laga hadlo inta aan waxba lasoo saarin, kadibna dadkii oo diyaarsan ama qaarkood ay diyaarsan yihiin loo soo bandhigo markaas, ama tallaabadii la qaadi lahaa markaas la qaado, iyadoo la xaqiijinayo cashuurta laga qaado meesha ay ku baxayso. Intaas horta waa wax caam ah oo u baahan cashuur haddii la qaadayo dal kastana ee muhiimadaas ay leedahay in tallaabooyinkaas la qaado. Annaga maxaa intaa noo dheer? Marka waxaa noo sii dheer kalsoonidii oo maqan. Waxaa arkaysaa intaan VAT-ga hadda laga hadlin cashuuraha, waxaa arkeyna guryaha la qaadayo, tii wasaaradda maaliyadda arkeyna in shirkada la siiyey oo gaar ah.
Shirkadahaas oo aan markaa ahayn shirkado loo yiqiinay ganacsiga amaba u badanba kuwa loo samaystaba inay howshaa qabtaan. Hala siiye, maxay sameeyeen? Waxay xadgudub ku sameeyeen shacabka. Qaabka cashuurta u qaadayaan wuxuu noqday qaab xadgudub ku sameynaya shacabka, oo ah in qofkii inta gurigiis la tago albaabka laga soo siibto, in inta gurigiis la tago kan ugu horey albaabka furo layska soo xiro. Dadku waxay dareemeen marka wixii laga xoogayo. Marka taa marka waxaa meesha ka baxday, war aniga dowladnimada, dadka dowladda u shaqeeyo, mas-uuliyiinta dowladda, dad ani aan wakiisho waa inay ii shaqeeyaan waay. Lacagtay ku shaqeyn lahayn cashuurta aan dhiibayo mushaarka laga siinayo waay. Dadka marka dad noocaas waay mas-uuliyiinta shaqaalaha dowladda dhammaan waa shaqaalo u shaqeynaya shacabka. Ha u shaqeeyaan shacabkana, waa waxay ku shaqeyn lahaayeen waa waxay meesha cashuurta ka imaanaysa waay. Haddii marka kii aniga aan shaqada u dirsaday uu iisoo qaato qori oo iga adeejiyo dad kale, runtii waxay dhaawac gaarsiisay kalsoonidii shacabka. Taas ayaana shaki badan waxay ku abuurtay in VAT-ga aan la fahmin, isagoon wacyigelin badan laga sameyn, dadkii aan la barin. Waxaa meesha ka abuurmatay marka in reaction badan oo xoog leh oo ka yimaado. Waxaasoo dhan waxaa isleeyahay qaladka wuxuu ka yimid howl kastoo la qabanayo, shaqo kastoo la qabanayo, haddii jidka lagu qabanayo uu qaldan yahay, maxsuulkeeda waa qaldanaana. Wax kastoo fiican waa macno beelaya.
Waxaan soo gaarnay qeybihii dhexe ee doodeenna. Markana waxaan waqti siin doonaa kasoo qaybgalayaasha doodeena oo su-aalaha ay qabaan ee ka dhex guuxaya weydiin doona mas-uuliyiinta kala duwan ee madashan martida inoogu ah. Soo dhawaada, qof walba meeshiisa ayuu ugu imaan doonaa microfoonka Bilan Media, balse waxaan marka hore codsanaynaa in deganaanta meesha aynu ilaalino, sidoo kalena qofka uu ku bilaabo marka ugu horeysa magaciisa, kadibna uu ku xigsiiyo aragtida markaas uu qabo su-aasha ku aadan, isagoo weliba xulanaya qofka markaas uu rabo inuu uga jawaabo su-aashaas.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Nuur Cabdi Muuse, kana mid a ardayda dhigata Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaan salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta halkan fadhisa. Waxaan ku salaamayaa qof walba mansabka iyo magaca uu meesha ku fadhiyo. Sidoo kale waxaan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha. Haddii aan intaas uga gudbo oo aan waxa aan ka dhiibto aragtideyda nuxurka dooda, waxaan weydiin lahaa kolley waxaan malaynayaa kolley su-aalahan badankooda aan qabo waxay ku socdeen wasaaradda maaliyadda. Kolley waxa waaye hadda waxaan malaynayaa xubin ka socota inaysan meesha joogin. Marka fikradeyda haddii aan u weeciyo, kow waxaan su-aal weydiinayaa Xildhibaan Cali Mahdi. Xildhibaan, waxaa tiri haddii aanan qaldanayn waxaan ka mid ahay guddiga ganacsatada oo kolley baarlamaanka u qaabilsan. Waxaa ka dhawaajisay inaad sheegtay inaanan ka warqabin cashuuraadka ama lacagaha sida sifada aan sharciga ahayn looga qaado ganacsatada, aadna ku baraarugteen hadda markii ay caldhaantii kor soo baxday. Ma la dhihi karaa haddii ka naftiinu dayaca qeyb baa ka aheedeen oo mas-uuliyaddii laydii igmaday ayaad waxa waaye ayaa hilmaanteen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamuud Maxamed Macalim, kana mid ah ardayda wax ku barata canshuurta, dhigta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Ani hal su-aalaan qabaa, waan raba inaan weydiiyo xildhibaanka, Xildhibaan Cali Mahdi. Xildhibaan, su-aasha aan rabo inaan ku weydiiya waxay tahay, idinkii shacabkii aa matashaan, shacabkina waxaa ku matashaan wax allaale wixii dowladdaas ay qabanaydo in idinka anagana wakiil nooga tihiin. Sidee ku dhacday inaad tiraahdaan xildhibaanadiina kamaanan warqabin barnaamijkan ee wasaaradda maaliyadda la imaaday, kamaanan warqabin, oo barnaamijkii waxaa weye barnaamij ku dhex tuuroo noqday? Sidee macquulgal ku noqoda maadaama annaga idinka wakiil aa naga aheedeen? Taasee suurtagal ku noqotay. Midda kaloo canshuurta usoo laabto, kolley waddan walba wuxuu leeyahay qaab uu canshuur ku qaado. Waddan walba qaab canshuur uu ku qaado uu leeyahay. Ka Soomaali ahaanna waxaan nahay waddanka ugu yar oo maanta canshuurta ugu yar bixiyo qaabka dijitaalka. Saasoo ay tahayna doodo badanaa ka imaada. Doodadaas badan iyo waxyaabahaas sidee suurtagal ku noqonaysaa in annagii canshuurtii nagala qaaday oo Oo canshuurtii annaga aan bixinay haddana ay la dhaho waxay maraydaa waddooyin kaleeto, aysan suurtagal ahayn in ay ku dhacdo Baashi. Idinkiioo dowladdii ah in haddana sidaa uga hadashaan, sidee waxaa isu keenaysaa maadaama shacabkii ay aaminaan dowladdii? Marka intaasaan kusoo gebagabeynaya.
Magacaygu waa Cali Cabdi Axmed, waxaan ka socdaa Jaamacadda Muqdisho. Su-aasheedu waxay ku socotaa Xildhibaan Cali Mahdi, waxayna leedahay: Xildhibaane, waxaa ka tirsan tahay guddigaas oo maamul mas-uul ka ah ganacsiga iyo kii, sidee ku suurta gashay xukuumadda inay iskaga dhawaaqdo arrintaas oo kii ah oo 5%-iga ah? Haddii ay ku dhawaaqdayna, maxaa tallaabo ah oo aa ka qaadeen? Waana mahadsantaha.
Magacayga waa Qaasim Cabdille, waxaan ka socdaa Jaamacadda Muqdisho. Su-aashayda waxay ku socotaa weriyii hore Maxamed Ibraahim Macalimow. Hadda waxaa ka mid tahay Golaha Shacabka. Sidee wasiir maaliyadeed uu ku soo saari karaa sharci uu shacabka Soomaaliyeed canshuur kaga qaadayo, iyadoo Golaha Shacabka ay matalaan shacabka aysan soo marin xeerkaas? Golaha Shacabkasi weli ayaga oo ansixinin, siday dhaqangal ku noqon karaa xeerkan?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof walba masabka ku fadhiya ayaan ku salaamayaa. Horta cashuurta waa u baahnayn baan leeyahay anigu, haddaanu nahay Soomaaliya ama shacabka baan nahay, aada iyo aad baan ugu baahnayn, waayo waana lala soo daahay. Midda kale, shalayto anigu iib baan sameeyey, anaa wax iibsanayey. Dukaan ayaa waxaan ka gatay 160, waxa layga gooyey $7.5 baa layga jaray. Haddana waxaan tegay meel nootaayo ah, waxaa layga jaray $12. Waxay ahayd $10 bay ahayd, $2 waa cashuurtii yaa waa layga jaray. Marka waxaan ugu baaqayaa dowladeena sharafta iyo xildhibaanadaba in loo sameeyo dhalinyarada iskoolada iyo dhakhtarada intaba bilaashna looga dhigo, wadooyinkana naloo sameeyo. Asalaamu calaykum.
Nuur Jaamac iyo Maxamuud Jaamac, ana waqti koobayay, iyo Cali Cabdi oo Muqdisho University ka socda. Kolley su-aalahoodu sibay isku saameynayaan. Nuur isagu wuxuu yidhi, sidee bay macquul u tahay inaydan ka warqabin haddaa guddigii la kulanteen? Horta saan hore u sheegayba, waddanku waa federal system waaye. Cashuuraha ay dadkaasu ka cabanayaan waa kuwana waa kuwo lagaga qaado oo aan sharci ahayn dekedda, kuwana waa kuwa marka gobollada ay aadayaan weeye, oo cashuur lama dhihi karo. Waxa weeye waa isbaaro shaar wadata oo kale. Markaan la kulanay gawaarida gobollada u baxaysa, qaar qeyb way ogol yihiin oo cashuurtii hore gobolku qaadan jiray oo $188 way ogol yihiin, laakiin waxay noo sheegay inay diidan yihiin inay jiraan gobollada gawaaridu markay aadayaan in lacag laga qaado 250 iyo lacag kaloo $80. Waa midaas midaana dee annagu haddaysan shacabku soo qaylin ma ogaan karno. Sharcina maaha inay bixiyaanna maaha, baarlamaankana waa kasoo baxaysaa. Midda kale oo ah Maxamuud, waa intaasoo kale. Ma kama idin warqabin wasiirku? Horta xukuumaddu waxa ay soo saarayso wax sharci ka dhalan kara oo dakhli ururin ah ma soo saari karto. Waa aniga hore u sheegay, iyadu waxay cuskatay xeerkii lambar 2984-tii. Xeerkaasuna wuxuu leeyahay waxaa la cashuuri karaa 5%, waxaa laga qaadi karaa keenidda badeecadda, ganacsiga jumlada ah iyo qaansheegadka hoteelada iyo warshadaha. Waa afartaas shay waay. Xukuumadda marka waxaa laga rabaa haddii ay xeerka sharciga qaadanaysona inay waajib ku noqoto afartaas oo miskiinka danyarta ah aan laga qaadin cashuurta. Laakiin haddii miskiinka danyarka cashuurta laga qaadaya, cashuurta waxay noqonaysaa annaga sharci dejiyaal baa nahay, waa sharci daray noqonaysaa. Xeerka iyadu xukuumaddu cuskatay un baa laga qaadi karaa. Waxaan u malaynayaa Cali Cabdi waxaa ku jira wax tallaaba ama qaadeen. Tallaabada waa qaadnay oo waa annaga kolley laanta fulinta iyo xukuumadda iyo baarlamaanku waa kala duwan yahay. Annaga cabashada markaa maqalnay baarlamaanka geenay doodiisii, haddana way socotaa, qaraarna waa laga soo saari doonaa insha Allah. Waa mahadsantihi.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Horta golaha baarlamaanka sharci la horkeena ilaa hadda ma jiro oo ay ansixiyeen. Sida horey loo sheegay, xukuumaddu waxyaabaha qaarkood iyagaa samaysta.
Xeer nidaamiye ayaa waxaa jiray uu soo saaray wasiirka Decembertii lasoo dhaafay. Xeer nidaamiyena waa garan kartaan, waa jaban yahay. Sababtoo marka arrin shacabka taabanaysa la rabo waxay ahayd inay xukuumadda soo marsiiyaan oo hindis sharciyeed laga dhigo oo golaha wasiiradu ay soo maraan, kadibna baarlamaanka la keeno, laga doodo waxaan ma qaadmi karaan, sidee u qaadmi karaan. Laakiin in cashuur la bixiyo waxay soo bilaabatay xilligii maaragtay, waad ogtihiin wasiir Beyle aada uga hadli jiray adduunka in nala ka qaado oo maaragtay hay-adaha lacagta adduunka iyo World Bankiga iyo inay naga qaadaan maaragtay deymihii na saarnaa. Waxaa ku xirnaa inaan cashuur qaadno, inaan isku filnaano, inaan waxaas samayno, waxyaabo badan, masuq maasuqa la yareeyo. Weli wixii la rabay lama gaarin oo masuq maasuq waa sidiisii. Mushkiladaha Soomaaliya taaganna waxay tahay qofka waa la is yaqaanaa, dadku waa is og yihiin. Shalow daris kula ahaa, iskuul kula dhiganayay, maanta laga dhigayaa berri shaqo yar loo dhiibaa maaliyadeed, isagoo daara dhisanaya arkaysaa. Marka taas waxay muujinaysaa in meeshaas masuq maasuq uu ka jiro. Haddee masuq maasuqna ma baqarsano, adduunkiyaa maaragtay na haysta. Waxaan u baahannahay marka annaga inaan dib isugu noqonno. Sharcigaas marka uu wasiirku uu soo xigtay, sharcigaa hore ee ay ahayd, waxay ahayd in sharcigaas la bedelo. Haddana xalay waxaad arkayseen golaha wasiirada inay shir yeesheen shalay iyo maalmihii lasoo dhaafay baarlamaanku waa ka hadlayeen. Hadda waxay go'aamiyeen in sidii ganacsatada laftooda ay soo jeediyeen in wax badan culayskii la yareeyey, meelo badan oo ay wax ku leexanayeen maaragtay laga joojiyey, oo lacagahaas hadda ay toos ugu dhici doonaan. Waxay dhaheen single treasury account oo ah weel mida oo ay leedahay dowladda oo dhan. Laakiin dee waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan Soomaaliya dal kala tegay, waa sida hadda uu Shaatax sheegay Daliil. Waxa ugu horeeya waxa waa in la dhiso kalsoonidii, in la dhiso oo dowlad goboleedyada iyo dowladdu ay is aaminaan, farqiyada u dhexeeya siyaasadeed ay ka heshiiyaan. Markaasaa waxaa iman kara in waxa jira si saxa looga wada hadlo. Horey waxaa loo sameeyey waxa la yidhahdo fiscal federalism oo Soomaaliya habkeeda maaliyadda muddaa laga shaqeynaya. Laakiin waxaasoo dhan inay hirgalaan waxaa ka muhiimsan waxa socda. Waxaad arkaysaa bariis laga soo dejiyey ama bur laga soo dejiyey Boosaaso inuu imaanayo Jowhar, oo marka Muqdisho laga qaado iyo marka laga soo qaado halkaas inuu halkaas raqiis yahay. Waxaa keenaya marka inaysan jirin tariifooyin u degsan oo laysku wada og yahay oo maaragtay dadka Soomaaliyeed si islamid u saameynaya. Marka maamuladii khilaafka siyaasadeed sii jirana wuxuu keenay inaan maaragtay wixii socdo o dhan ay joogsadaan. Laakiin waxaan rajaynayaa waxaan ma hirgelayaan mase ma hirgeli doonaan, ma dhaqan galayaan. Waa already qayb ka mida waaba hirgashay oo hadda waa maaragtay waa la bilaabay, laakiin waa wax uun sii socon doono oo si tartiiba. Ani ta ugu muhiimsan inta badan xoogga ma saaro cashuur ma la qaadayo, ma la qaadayo. Cashuur qofkii ka go'do in laga qaado, kuwa masaakiintana la kaalmeeyo aan aaminsanahay. Laakiin waxaa iiga muhiimsan meeshay aadaysa inay noqoto gacan ammaana. Dadkan waxa baabi'iyey waa masuq maasuq. Haddii masuq maasuqaas lala diriro oo dalkan maaragtay wixiisa sax ay noqdaan, isku filnaashaan gaaraynaa, sidan ahaan ka wanaagsanaanaynaa. Dhibaatadana haysa waa masuq maasuq, mana hayso cashuur diidid iyo cashuur doonisna ma hayso.
Waayahay, waa mahadsan yahay. Runtii hadaayan waan ka tegayo markii aan dareennay culeyska cashuur aruurintan, habdhaqanka dadka cashuurta aruurinayo. Kow, waxaan fadhi la yeelanay guddoomiyihii gobolka. Wuxuu markaa aan la wadaagnay fikirka iyo culeyska meesha ka jiro iyo dareenka bulshada. Wuxuu noo casuumay guddoomiyaasha degmooyinka. Uu yiri nimankaasa degmooyinka jooga inaan bal kulan la qaato, dareenka iyagana hala ogeysiiyo. Guddoomiyaasha degmooyinka markaan la kulanay, runtii iyagiyaa culeys saariya. Culeyska saaran waxa uu yahay dowladdii federaalka culeys ku hayso oo guddoomiyihii degmada cidda xadgudubka sameynayso oo wasaaradda maaliyadda kuwa cashuurta u aruuriya oo xadgudubka sameynaya lama hadli karo. Tan labaad, waxaad dareemaysaa shirkadaha qaarkood cashuurta aruurinayo ama rag xildhibaana wax ku leh ama rag waxaa wax ku leh dowladda oo mas-uuliyiin kale ka ah oo ilaalinayo oo aan lala hadli karin. Marka degmadii ma ilaali karto oo culeyskaas dhinaca gobolka wuxuu ka haysta dhinaca federaalka. Dowladda federaalka iyagana waa raadin wasaaradda maaliyadda iyo inaan la kulano shirkadaha cashuurta qaada naftirkooda aan aragno. Ilaa hadda noomay suurtoobin. Waxaa kaloo qorshaha hadda noogu jiray oo wiigii hore aan soo dhaafnay naga baaqday guddiga arrimaha bulshada baarlamaanka oo aan ka dalbanay kulan Iyagana ay maaragtaa intay naga ogolaadeen haddana ay suurtoobi waaye. Guddiga ganacsiga tacliimaada ku jira iyagana waa noo qorshaysnaa inaan kulan la qaadano, inaan marka baarlamaanka aan guddiyada baarlamaanka iyo guddoonkaba aan kulamo la qaadano, oo dowladda executive-ka ah oo hooshaa wado in baarlamaanka uu wax ka qabto, wixii qalad ahna laga saxo, wixii markaa wanaagna lagu taageero. Marka anaga runtii dareenka shacabka aan soo gaaray ayaa waxaan ka sameynaynaa waxaa la yirahdo qareebid iyo maaragta inaan u sameyno galaangal ku aadan sidii culeyska loogu yareen lahaa ama dareenka bulshada looga jawaabi lahaa. Meesha ugu habboon wax ka jawaabi kartane aan markaa aan kulan ka dalbano oo aan la kulano. Marka weli kulamada aan la yeelan mas-uuliyiinta dowladda waa noo wada maqan yihiin, baarlamaan wada sugaynaa oo ku aadan sidii arrimahan wax loogu qaban lahaa.
Bismillaah, magacayga waa Sahre Cabdi Maxamed. Waxaan ku hadli doonaa afka hooyooyinka Soomaaliyeed maadaama dadka kale ay meelaha buuxiyeen. Waxaan rabaa, waxaa barnaamijka waalka waxaa la dhahaa hal qof dooro, laakiin waa jabi rabaa laba qofaa rabaa inuu doorto maadaama afka hooyooyinku hadlaya uuna saameyneysa canshuurtan. Midka koowaad, Maamo Xirsiyo oo afka ganacsatada meesha ku fadhida, waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo. Su-aashaydana waxay tahay, maamo, inta wareysigaaga socdo waxaa ka dhawaajisa annaga ganacsatada dood ma qabno. Yes, ganacsatadiina dood ma qabtiin, degada canshuurta waa la fududeeyey, laakiin anoo gasa caanaa doonaayo ama xabadii anyaa doonaayo, maarjigaaga markaa lacagta ku tuuraayo inaa idhahdeed dee canshuuraa ku saarana dhiib. Waxaa u arkaa in owlba ganacsatada Soomaaliyeed meel meele u kala xirneed, ayadoo owlba dhiig miirtana lagu haayay, in haddanana la sameeyo in la dhaho canshuurtaana ku saaran, intaan waxbaa kaaga gatay, intaan kaleetana aday ku saaran tahay dhiib. Maadaama adiga degada lagaaga soo fududeeyey oo ganacsatadii ahayd oo dowladda ay ka dhawaajisay inay waxyaabo badan ay fududeed doonta, ina ani i saartid oo bulshadii rayidka ah, waxaan isleeyahay walba wadankan sharci toosa ma lahayn oo shacabka iyo dowladda isku xiraayo, marka qoloba meela u xiran. Taas waxaan weydiinayaa, ma tahay marka maadaama adinka aasas u dhawaaqdeen, haddana dumarkii Soomaaliyeed oo wadankan dhibaato badan soo maray aa ogtahay, ma ka turjumaysaa inaad qayb ka tihiin canshuurtan inaysan wado saxa aysan marin? Sababtee taa ani maarjigaagaa ku duuray, inay dowladda gaaraysana war uma haayo, inay meel kale maraysana war ma u haayo. Waxaa tiri kasoo qaad bilmasalan $10 wax kaaga gatay, $2 ku saaran canshuurta dowladda waa bixi, marjigaagaa ku tuuray, dowladda ma lahan, adaa iskale bareefasi waaye, adeena kaa jaraysaa dowladda canshuurta maadaama si ay digital ee u jarayso canshuurta. Ma taha marka marhabaabinta ama ka faa'iidaysiga bulshada ama kicinta bulshada inaad qayb ka tihiin ganacsatadiina? Taas adaan ku weydiina. Midda kaleeto aan rabo inaan weydiiyo Xildhibaan Mahdi waxay tahay, xildhibaane, sidee ku suurta gashay in wadankan hadda burbur kasoo dhalana? Ani waxaan kamid ah dadkii burburka ku dhashay haddana ku dhalaayo oo rabo in aad jil badan bal wixii aani soo arkay inaan wax ka bedela rabo. See ku suurta gashay maadaama hadda aan isleenahay xoogaa waa soo kabateen oo meel dhexa wasada ahaa maraysiin ama intaa kufteena xoogaa kor u kacdeen, markaa isleeyahay see ku suurta gashay in wasiir maaliyadeed intuu sharci dejiyo uu dhaho canshuurtaana saaray ganacsiga, ganacsatada aan saaray ama ganacsiga wadanka soo galayaa saaray? See ku suurta gashay adinku xildhibaane in waxaan laga fadhiisto, debate laga sameeyo, doodo laga sameeyo, bulshada inay saameynaysa la fiiriyo? See ku suurta gashay inuu wasiir intuu iska soo hadla ama sharci soo dejiyo? Waa ogolnahay inaan canshuur dhiibna. Hadda talaadadii saddex meelaa wax ka gada rabay, hal meelaa wax ka gatay, inta kale waa ka tegay. Meesha ugu yarna $2.84 aa layga qaatay meesha aan wax ka gatay oo maarjigiisa aa ku tuuray. Dood maana qabin, waxba maana weydiin, waxaan wax la dejiyo oo la hirgelin rabo waaye, laakiin ma lagu dhisaa iskuulaad, ma lagu dhisaa wadooyin, ma heli doonaa caafimaad free ah ama 5% ah? Korontadan ninka u xiran tahay oo bishii 60, 30, 40 igu keenayso, $10, 15 ma laga qaadi doonaa anoo raaxaysanayo mukeefiya adduunya daara rabo? Waa mahadsantihin. Su-aasha laba su-aalaa qabaa.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Magacaygu waa Cumar Cabdulla Cadow. Waxaan salaamayaa xildhibaanada mimbarka fadhiyo iyo bahda Media Bilan. Runtii waa gabdho sharaf badan, aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay hore u socda. Intaas kadib waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo Xildhibaan Mahdi. Mudan xildhibaan, waxaad ka dhawaajisay in canshuurta ay tahay sharci daro.
Annagu dabcan waxaan nahay dad Soomaaliyeed, qofka muwaadinka ahna waxaa ku waajib ah inuu canshuur bixiyo. Dabcan tusaale hadda saddex wiilaan nahay, shaahan soo cabnay, lacag $6 waaye saddexda koob, lacagtana dul fuushay oo VAT 5%-ka ah waa 30 senti. Maadaama dalkeenu uu soo kabasho ku jiro, dowladduna dabcan ay waxa wado dadaal iyo soo kabasho, haddii bulshadu aysan dhiibin canshuurta ay ku waajibtay, sidee dowladdeena ay uhana qaadaysaa? Waxaa kaloo aan la soconaa in xildhibaanadu mar dhow ay kororsadeen mushaar. Mushaarkaas cirka kama imaado oo dadkaa laga qaadaa bulshada Soomaaliyeed. Marka su-aashii intaasoo kusoo goa, aada amasantihiin.
Asalaamu calaykum, waa salaamantiin dhammaantiin. Magacaygu waa Zaynab Ciid Ibraahim, waxaan ka socdaa Jaamacadda Muqdisho, qeybta journalismka. Su-aashaydu waxay si toosa u abaareysaa kalsooni darrada ka jirta ee u dhaxaysa dowladda iyo shacabka. Waxaan weydiinayaa Xildhibaan Shaatax, anigoo haddaan tusaale isku soo qaato ardayad ah, waalidkay iga soo dhiibayeen min dugsi hoose ilaa iyo heerkaan taaganahay, wixii aan u baahnaa iga soo dhiibayeen, dowladdu wax ay garab istaag aanan ka haysanin, dowladda iyadoo jirto dadka musuq maasuqa sameynayay, cashuuraha la qaadayo iyo kharashaadka dadka laga qaadayo hortayada ku cunayay, fasahaad ku jiray, lacagta la dhacayay dadka, iyadoo aynan dowladdu la xisaabtamin, na horkeenin, kalsoonideeda aynan dhisin, aynan soo celinin. Kasii daran haddana aan nahay dadka uu culaysku ku dul dhacayo, oo xalay oo kale saddex meeradood oo kala duwan baan galay, saddexdaba cashuur baan dhiibay, anigoonan dowladdu shaqanaysiinin, aanan kana haysanin wax faa'iido ah. Dowladdu iyadoo ku guuldaraysatay inay maamusho cidda cashuurta la saarayo, cidda aanan la saaraynin, aynan ku qasbin ganacsatada wixii ay saartay oo ay maamul darra ka jirto, iyadoona na horkeenin cashuurihii hore aan dhiibnay halka ay mareen iyo cidda marin habaabinta ku samaysay la xisaabtankeedii, siday rabtaa inaan kalsooni labaad ku qaadno oon cashuur labaad u siino? Maxaad samaysaan ood ku rabtaan inaad kusoo celisaan kalsoonidii? Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Cabdinuur Cabdiqaadir. Waxaan ahay madaxa qorsheynta iyo cilmi baarista naadiga ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan weydiiyo hal su-aal Xildhibaan Macalimow, su-aashaasoo ah: canshuurta marka la qaadayo waxaa loo qaadaa in dadka wax loogu qabto ama shacabka in wax loogu qabto. Ma xuma in canshuur la qaado, xaddigay noqoto ha la ekaato, laakiin su-aasheedu waxay tahay: maxaa badiil ah oo shacabkii usoo laabanaya haddii uusan haysan waxbarasho free ah, isbitaal free ah, koronto free ah, transportation free ah, wax kasta adigu aa iska bixinaysid? Maxaa aniga faa'iida ayoon qabaa haddii dowladdu canshuur iga qaado, ama 5% ha iga qaado, ama 1% ha iga qaado, ama 100% ha iga qaado? Waa isku mid, because of wax badiilaya ma soo laabanaya. Waddada maraya waa dhiiqo, caafimaadkaygu mataqaanaa meel ma saarna, waxbarashadeedu free ma aha, aniga dhan waxaan ku suganahay xaalad adigu isbixi ah. Marka maxaa shacabka faa'iida ay ugu jirta canshuurta, maadaama idinku aad tihiin wakiiladii shacabka? Aada umahadsantihin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta Soomaali haddaan nahay annaga sideeda waxaa la yidhaahdaa amar dowla mudeec, ninkii diida dabaal. Dowladda hadday amar soo saarto diidmo ma kalihin, laakiin waxaan ka leenahay wadahadal inaan niraahno sidaan ku habboono, inaan tala ka dhiibano, laakiin go-aanka dowladda iskale. Canshuurta waa la bixin jiray, laakiin hadda waa la sii badiyey. Mideeda kaleeta hadda waa la faahfaahiyey canshuurta. Waxaa loo faahfaahiyey dadka ganacsatada. Hadda hooyada shaaha gadanaysa oo kale merchant ma isticmaasho. Waxaa laga yaabaa koobkeeda shaaha ah EVC inay ku qaadato. Waxaa la yidhi EVC canshuur ma ka go-eyso, sida hadda lasoo dhejiyey oo aan meelaha ku arkaayo. Haddaan ganacsatana waxaa naloo soo gudbiyey merchant ku merchant EVC ka dir, merchantiba haddaa u dirtid waxa waaye merchantigaas canshuuraa ka go-eyso. Marka qofka marka canshuurta la saarayo, qofka bixinaayo waxaa la rabaa inuu fiiriyo nambarka uu ku diraayo. Nambarka uu ku diraayo hadduu aragyo nambarka shaahuu cabiyey, merchantiyaa lasoo hoos dhigay, sida hadda wiilkaas oo sheegay, waa xisaabiyey, $6 la iga qaaday uu yiri, sax waaye. Haddii marka adiga merchant lacagtii aa ku diraysid, canshuurtaas merchantigaa laga goosanaa, adiga ma lagu weydiinayo.
Ganacsigaas ayaa laga xisaabtamaa automatically. Waxaa ka goosanayo bangigaa goosanayo. Bangiga markuu goosto si marka qofka merchantiga iska leh, anigoo kale maqaayadaan fadhiyaa, dadaa iga cunteeyey, boonadii aan u soo jaray, VATkii aan ku soo qoray, canshuurtii aan ku soo qoray, waa u keenay lacagtaas. Merchant haddaana lagu ridin ee EVC lagu rido, waxa waaye qalad waaye. Dad waxaa jira marka aanba rabinba dowladda inay taagnaato ama wadankaba dowladba aanan ka rabin, waxay samaynayaan qalalaasay samaynayaan. Marka shacabka waxaa la rabaa horta in la fahansiiyo. Cidda fahansiinaysana runtii dowladda waaye, annaga ma nihin. Dowladda waxaa laga rabaa inay samayso barnaamijyo ay dadka ku fahansiinaysa canshuurta. Ninka gadanayo raashiinka gadanayo, markuu dukaanka inta yimaado lacag $10 ah oo ku adeegayo oo merchant oo ku duura, uu og yahay inuu merchant wax ku gadanayo, ninka merchantiga iska leh VATka wuxuu saaraa, canshuurta wuxuu saaraa ninkan hadda raashinka $10-ka ooga gatay. Haddii uusan saarin, asiga ma la weydiinayo, lacagtaas meeshaas ku soo dhacday ayaa automatically jarmayso. Marka si asiga uusan damage u soo gaarin ganacsigiisa, wuxuu sameynaa kii wax ka gadanayo VATka saaraa. Marka dadka inay xisaabtamaan waa. Annaga hadda dowladeenna shacabkeenna ma taageerto. Shacabka adduunka waxa waaye waxay kala leeyihiin dabaqa koowaad, dabaqa labaad, dabaqa saddexaad. Runtii annaga kulli isku wada dabaqaan wada fuulanahay. Kan oo masaakiinka oo tuugsanayo maanta wuxuu soo helay $20 oo soo helay, dukaan uu yimid, wuxuu rabaa caaw ilmihiisa adeeg inuu uga gato. Ninkii dukaanka wuxuu leeyahay merchant ku tur. Asi wuu ku qasban yahay inuu yidhaahdo merchant ku tuur, markee merchantigan lacag kastoo ku dhacdo waa laga sii jaraa. Maadaama laga sii jaraa, asina wuxuu is leeyahay ha khasaarin, ninkan canshuurta ka qaado. Laakiin dowladdaa la rabaa inay xad u kala samayso, inay ma aragtay tiraahdo yuu ku hagaagaa merchantiga laftirkeed, in la yidhaahdo yaa merchant qaadan karo xisaabtaas merchantiga ah, yaa ganacsigiisa xoog u soconaa. Marka ma u malaynayi qof aanan canshuurtaas si toos ee u bixinaynin inay adiga kaa qaadayso. EVC canshuur malahan sida la sheegay, merchantiga keliya waay waxaa hadda la canshuuraayo. Marka qofka ha iska fiiriyo dukaamanka, mana la fiirin karo dukaankii asiga. Adiga lacagaa wadataa, dukaankii aa wax ka gadanaysaa. Marka meeshuu ku dhaho iigu rid lacagta meeshaan, aa adig ku qasban tahay, shacabaa tahay, inaad ku ridid. Marka arrintaas weli waxaan leeyahay dowladdan waxaan u baahannahay inay soo kala dhigdhigto yay canshuurta ku waajibtaa oo laga qaada iyaynan ku waajibin. Sidaan hore u sheegay, canshuurta waxay ku waajibtaa qof kasta oo register ah oo shatiga ganacsiga haysto oo dukaan furan joogo ama maqaayad furan joogo. Dekeda ha looga soo qaado haddii la rabo, laakiin isagaas canshuurta waxaa lagula xisaabtamo. Balse qof miskiin ah oo cambuulo meel ku gadaayo ama shaah meel ku gadaayo, aniga xirsiy ahaan ma qabo inuu canshuur bixiyo, lianna aan la siinaynin asigana waxuu canshuurtaas ku bixiyo, iskoolkiisa ilmihiisa in laga bixiyo, hooyada haddii ay dhasho ilmaheeda in isbitaal Banaadir oo kaleeto ay ku soo dhasho oo lacag laga qaadaynin, adeega dowladda inay timaado, adeega dadweynahana la heli karaa.
Waxaan is leeyahay hortay VATka ama value added tax horta in lagu wareersan yahay oo dadku su'aalaha nuxurkooda arkayay iyo ku waajibtaa. Horta waxay ku waajibtaa waa qofka wax gadanaya gacanta ugu dambaysa. Wadamada horumarayna inta badan hadda waa la saaray ama GST baa la yidhaahdaa, waa saleska, dhaqdhaqaaq kastoo sales baa la saaraa. Cumar Cali wuxuu yidhi, xildhibaane, cashuurtan la qaadayo oo hadda layga soo qaaday si mushaaharaadka lagu kordhiyo, shaqaalaha lagu bixiyo iyo dakhligu kor ugu kaco, maxaad u tiri waa sharci darro? Dabcan waxaan u malaynayaa doodayda si fiican u fahmin. Waxaan iri waxaa la rabaa guddoomisada laftirkeeda iyo guddoomiyaha bulshada rayidka ah iyo guddiga ganacsatada Soomaaliyeed. Horta waxaan ka hadlayno annaga waxaan nahay baarlamaan sharci dejiyaal baan nahay. Dakhli kasta oo la qaadayo ama tariifo kasta oo la qaadayo waa inuu baarlamaanku ansixiyo. Cashuuraha dalka laga qaadona Tariifadii waagii hore la ansixiyey baa lagu qaadaa. Tan hadda ah iibka 5% oo xukuumaddu ay tiri waa qaadaynaa, yaa laga qaadayaa? Waxaan oran lahaa miidiyada iyo saxaafadda laftirkeedu inay shacabka tusto qodobka ay soo daliishatay xukuumaddu. Guddoomisadana waxaan leeyahay qodobka laftirkeeda inaad ganacsatada la wadaagto waye. Waa sharciga xeer lambar 2/1984. Wuxuu leeyahay cashuurtan 5%-ka ah oo xukuumadduna ay hadda tiri waa hirgelinaynaa, waxay ku waajibtaa buu yidhi kow, keenidda badeecada, waa dadka badeecada soo dejiya. Labo, ganacsiga jumlada ah, qofkii ganacsi jumlada ah soo iibsanaya. Saddex, qaansheegadka hoteelada. Afar, iyo warshadaha wax soo saarka. Afartaas wixii aan ka ahayn oo laga qaado, ilo xukuumaddu waxay tiri sharcigaasaan daliishanaynaa, waa sharci daro. Taas wey meesha aan ka leeyahay.
Maxaa marka idin qorsho ah?
Annaga marka waxaa noo qorshaha gunaanadkayga, dee dabcan doodii baarlamaankii la taallaa, baarlamaankuna qaraar rasmi ah uu ka soo saaraya oo ah xeerkan ay hadda xukuumaddu ay tiri waa ku qaadaynaa, ay in dib u habeyn loogu soo sameeyo oo baarlamaanka la keeno sida uu xildhibaan Macalin uu sheegay, oo dib loo fiiriyo, dib eegis loo keeno, iyo dee dooda baarlamaanka markay dhammaato inaanu qaraar ka soo saarno wixii aan sharci ahayna inaan rahno sharci maaha, wixii sharcina inay sharci yihiin. Tan marka GST-ga oo hadda la soo saaray, waxaan rabaa waa inii diri karaa inta laga qaadi karo oo ay soo daliishatay xukuumaddu un keliya unbaa laga qaadi karaa. Laakiin qofka, maxaa la dhahaa, ii sheeg, ganacsatada yararka ah ama caafimaadka ama maxaa la yidhaha iskuullada, waxaa waajib kuma ah. Waa sharciga ay tiri xukuumaddu waa ku qaadaynaa, waana waxa weeye qodobkiisa koowaad, sharci xeer lambar 2/1984 waa ka helaysaan.
Aad iyo aad. Horta sideedaba cashuur marka la qaadayo micnaheeda waxay tahay in dadka lagu celiyo, wadooyinka lagu dhiso uu ka hadlay, caafimaadka lagu sameeyo. Annaga horta xaqiiqatan marka laga hadlayo baarlamaanka, baarlamaan shacabka toos u matalo oo shacabku ay soo doorteen oo shacabku ay la xisaabtamayaan maaha. Waa ogtihiin baarlamaankeenna siduu ku yimid, wax walba sidii ay saxda ahayd ay horta ku yimaadeen ma jiro. Qofka haddii maanta Soomaalida fursad ay heli lahaayeen, qofka iyaga ay rabaan ay soo doortaan, waa la xisaabtami kari lahaayeen, macluumaad ka badanay maaragta heli lahaayeen. Dadka hadda lagu sheegaya, lagu leeyahay kambaniyaalay leeyihiin ama shirkado oo ganacsi leeyihiin oo ama shirkado cashuurta ururiya, waa xildhibaan aniga ila mid a oo adiga maaragtay dowladdii idin dhexeeyo oo awooddiisa maaragtay xildhibaannimo uga faa'iidaysanaya iyo saameyntiisa, inuu maaragtay uu galaangal u yeeshay in shirkad uu samaysto, shaqaalo uu samaysto oo uu lacag soo qaado oo una xaqna u lahayn. Marka waxay u baahan tahay baarlamaanku laftiisu ilka ma laha oo waa jiraa baarlamaan ahaan u jiraa. Waad ogtihiin maaragtay mararka qaarkood dadka siyaasadda iyo xaaladda si aadaa ula socotaan, macnaha qofka in la yeelo maaha. Waxaan ku soconnaa marka wadadii dhismaheenna waxay tahay in baarlamaanku shaqadiisa uu qof walba shilin walba meesha uu ku baxayo horta inuu sharciyeeyo oo sharcigaa dejiyo. Marka labaadna inuu haddana dabagal ku sameeyo oo uu shaafalateeyo oo uu u kuurgalo mid qarsoon iyo mid maaragtay banaanka talintaba inuu baaris ku sameeyo oo banaanka la keeno oo waxaan qaldan ee dadkan maaragtay laga qaadayo iyo meesha la geynayo in la saxo. Markaas kadib baa maaragtay dowladnimadeenu ay hagaagi lahayd. Laakiin hadda waad ogtihiin cashuurtana laga qaado, korontadana la saaro, xataa cidna kala hadlaysa male. Maanta korontada laga hadlaaya, korontada ugu qaalisan maaragtay adduunkan joognaa, dowlad dhehaysa male. Marka hore intaan la gaarinba waxaan maaragtay intee ku keentay qiimahan, sidee ku keentay, adduunku waa la xisaabiya. Xataa kirada guryaha la isku xisaabiyaa. Guryaha Xamar waa ogtihiin maanta qaaligeeda meeshuu maraya, dadka muwaadiniinta sida dhibaatada ay qabaan, guryaha la iibinayo, dhulka wixii la doonaa la iska sameeya. Marka waxaasoo dhan waxaa dhacay dowlad la-aanteeni dhacday ayaa maaragtay keentay wax walba inay gacmaha ka baxaan. Dal walba kirada guryaha iyo waxaasoo dhan waa la go'aamiyaa. Marka annaga waxaan ku jirnaa soo kabasho. Haddee Roomana maalin lama dhisin, dal maaragtay burburay, daaraha naga burburay waa dhisan karnaa, laakiin qalbiyada baaba'ay, waxa dhan oo maaragtay niyaddeena baaba'day lama soo celin karo. Waqti dheer waxay u baahan tahay qof meel dheer ku dhacay oo xanuunsaday aan nahay, si tartiib tartiiban uu soo kabto. Annaga iyo Tahliil waxaan kusoo gaarnay ayadoo waxbarashadu ay lacag la-aan tahay oo aniga maaragtay hooyadii cashuur laga qaado, laakiin aniga aan iskuulka iska tago maaragtay leyley weliba qasab. Waxaa la dhihi jiray iskuullada qasab waaye, hooyadaa waxaa laleeyahay ma yimid, ribooda la siinaya, iskuulka la isku qasbaya. Haddana iskuul dadkii aan iskuul haysan meeqaa qiyaas Soomaaliyeed oo maanta Xamar kaliya joogta oo aan waxbarasho haysan. Marka Ilaahay dalkeena maaragtay noo badbaadiyo. Waxaan rajaynaynaa annagu hadda waaba khasaarnay, kuwa nagu xiga ee maaragtay jiilalka dambe inuu Ilaahay u fududeeyo oo dalkan dowlad uu noqdo.
Horta runtii siduu hadda Macalimuus sheegay, waxaan la wada soconnaa annaga markii dowladdan lasoo doortay, prime ministerka la magacaabay, fadhi aan la qaadan. Waxa ugu horreeya aan kala hadalna waxay ahayd, prime minister, sanadka ugu horeeya kalsoonida shacabka soo celiya. Maxaa yeelay doorashadii dalka ka dhacday, qaabkii u dhacday iyo qaabkii laysku doortay, runtii waxay ahayd qaab aanan ahayn wax dadku markaas raalli ka yihiin. Dad xaq u leh inay tartamaan ayaa loo diiday, dad xaq u leh inay mataqaan xildhibaan noqdaana loo diiday. Marka dhibaatada ka dhacday qaabka loo soo dhisay xildhibaanada iyo kalsooni daro badan oo markaa bulshada ka dhex muuqatay, dowladda waxaan kula talinay inay marka ugu horeysaba halkaasan ay ka shaqeeyaan, balse runtii ma aysan dhicin taa. See marka loo soo celin karaa kalsoonida? Mataqaana waxay ku imaanaysaa marka waa in horta ay jirtaa waxa la yiraahdo daahfurnaan, lacagta soo xarootay in la ogyahay, khaasatan weliba inuu jiraa website intaad gashid aad arki kartid dowladda meeqa lacag soo xarootay, intee xaggee wax ku baxeen, see wax u baxeen. Waa wax xaq loo leeyahay oo aan marnaba aan ku jirin shaki ku jirin oo dowladda loogu baahan yahay. Daahfurnaantaas waxay ku imaan kartaa in kalsoonida ay dhismataa iyo wixii markaa dadka ay baxshaan in wax jid xaq lagu qabto. Labo, in ciddii markaa ku xadgudubto tallaabo laga qaado oo ku sameyso waxa musuq maasuq ah ama isdabamarin sameyso, inay cadda in tallaabo laga qaado oo isla xisaabtan uu markaa uu jiro. Tan saddexaad oo ah in xogta la heli karo oo aysan ahayn xog qarsoon, dhaqaalaha soo galay dowladda iyo siduu u baxay inay tahay mid cad oo la wada arki karo. Taana waxay keeni kartaa in dadka ay ku kalsoonaadaan waxa ay bixinayaan inay ku helaan serviceka. Tan ugu dambeysa oo ah howlaha dowladda ay qabanayso oo taana baarlamaanka uu shaqo ku leeyahay, soo bandhigayso mashaariicda soo bandhigayso, taana waxay noqonaysaa marka in laga fiiriyo maxaa dadka priority u ah oo tixgelin u ah in oo marka lagu qabto dhaqaalaha dalka soo galay, ama cashuurta ha ka yimaado ama deeqa ha ku yimaado. Taana markaas ay noqotay in markaas lagu address gareeyo meeshii markaas dadku ay dareemayeen inay baahi badan ay ka jirto. Bulshareedka waxa keliya aan markaa aan qaban karna waxay tahay markii la diyaarinayo prioritygaasna inaan xaqiijino in dadka codkooda la maqlo oo baahidooda la ogaado, dabagalna aan ku sameyno isla xisaabtankaas iyo daahfurnaanta dowladda loogu baahan yahay. Intaa ayaana kalsoonida isleeyahay waa lagu soo celi karaa.
Wahagaag, intaas ayaan kusoo koobaynaa doodan oo soo qaban qaabisa Bilan Media, oo ah warbaahin ay si gaar ah uga howlgalaan haween Soomaaliyeed, iyadoo kaashanaysa bahda Dalsan Media Group. Doodani ma ahan doodii ugu horeysay, sidoo kale ma noqon doonto doodii ugu dambeysay ee loo soo bandhigo bulshada si weydiimaha ay qabaan ay ugu soo gudbiyaan madaxda, anagoo mar walba ku saleyn doona mawduuca markaasi taagan ee bulshadu ay u baahan yihiin. Waxaan u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha, martida, daawadayaasha iyo sidoo kale bahda Jasiira.